Gumaysiga Itoobiya ninbaa gaalayaa jira, dhibaatada Itoobiya ninbaa gaalayaa jira. Itoobiya in la iska daayo muhiimada maaha, in la iska dhiciyo waddankan usoo dooshay Somalilandna Muuse Biixi Cabdi in la karbaasho, la garaaco waa muhiimadda loo baahan yahay. Soomaalidana dantooda ma yaqaanaan, waxay yaqaanaan xalaqaato waddanka Soomaaliya tuugada haysato in laga qabto waaye. Xasan Maxamuud number one xalaqaato waaye. Number two, Soomaaliya waxay u baahan tahay nidaam iyo kala dambeyn iyo way kala qaybsan tahay, laakiin waddanka Soomaaliya, waddankaana hooyo, berigii uu noolaa Maxamed Siyaad Barre, Ilaah u naxariisto, janna firdaws Ilaahay ka waraabiyo. Ninkaas geesi u ahaa, aliyo ahaa, ummadda wuxuu ahaa, aabba Soomaaliyeed buu ahaa. Naxariis janna Allaha siiyo. Soomaaliya markuu asaga haystay kala dambeyn, qof qof farta ku taaban jiray, muwaadin Soomaaliyeed ahaa, dalkiisa jecel, dadkiisa jecel, waddanka dhisay, waddanka hogaamiyey. Waa sideed Afrikaan badan buu hogaansho u ahaa. Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre, hogaansho dhan buu ahaa oo Afrikaan dhan ba number one-kiisu ahaa. Wuxuu u baahnaa Soomaaliya, waxay u baahantay Soomaaliya ilaa Xasan Maxamed Siyaad Barre oo kale. Waxay u baahantahay Naad Xasan, qofka uma baahna Naad Xasan, waxay u baahan tahay Maxamed Siyaad Barre oo kale. Number one. Number two, ma u baahna qabyaalad iyo burbur iyo dhibaato in waddanka laga raaso. Soomaaliya muhiimadda maaha. Itoobiya hadda Soomaaliya isku duuban tahay oo gacalo yihiin oo xigaal yihiin oo isku duuban yihiin oo jecel yihiin, waxa waaye Itoobiya ma samaysan lahayd. Itoobiya waxaan aragtay inaan noqono, inaan nahnay dad dhaqamo ah oo danteena aqoonin oo kala kakaybsanahnay oo danteena aqoonin oo naqaano falan lacagta ku shubo. Soomaaliya waxay u baahan tahay Xasan oo kale, uma baahna in Xasan la tuuro, madaxweyne cusub la keeno waddanka. Siyaasaddaas aan hadda ka mahadla, siyaasad waxaa ka hadlaa waddanka Soomaaliya waxay u baahan tahay inuu kala tago Xasan Maxamuud, in laga qaado waddanka, waddanka loo dhiibo madaxweyne daacad ka soo bixi jiro beri kadibna la xisaabtami doona hadduu wax bixiyo. Waxay u baahan tahay Soomaaliya cadaalad. Waddanka cadaalad ma haysto, waddanka waxa haysto dhulwaa weel boqolaal. Intaasaan ku gabagabeynaa codkayga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.